Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ka hadlay wadda bannayn ay shalay ka sameeyeen suuqa magaalada Hargeysa, kaasoo xisbiga Wadani uu ku eedeeyey maayarka inuu dhibaateeyey bulshadii danyar tahayd ee ku ganacsan jirtay goobaha ay wadda bannaynta ka sameeyeen. Soltelko saaka saxaafadda la hadlay ayaa Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kana mid ahaan jiray xukuumadda talada dalka haysee Kulmiye, oo eedeeyey marwada koowaad ee qaranka ayaa uu ka difaacay maayarku, waxaana uu yidhi:
Qodobka labaad, xalay waxaan miidiyaha qaarkood ku arkayey Xuseen Axmed Caydiid, wasiirkii hore cadaaladda, oo ka hadlaya dhacdo ka dhacday Hargeysa. Waxaan leeyahay qofka bini aadmigu markuu hadlayo backgroundkiisa iyo taariikhdiisa inuu eega ayaa muhiima. Golaha kacaanka ee sare uu ka hadlayay kolley anigu ma soo gaadhin, isagaa la soo shaqeeyey oo askari ka ahaa, taa isagaa wuxuu ka odhanayo ka odhan doonaa. Laakiinse anu waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdada uu ka hadlaya halkan uu waddo leeyahay waxaa loo samaynayaa marwada qaranka. Waxaan kuu sheegayaa Xuseen Axmed Caydiid oo waddadaa debdemiskaa loo samaynaya. Afar waddo oo ka baxaya debdemiska intaba waanu samayno, waanu bannaynay. Afartaa waddo midi waa ta galbeed uga kacda, midi waa ta koonfur uga kacda ee beertii Ilmo Cumar Xaashi qaybta dhan aanu ka baabinay ee ka tallowda halkaas ee Axmed Dhagax ka gasha eenu ilaa bariishka u samaynay Cawaalo Jaroon. Midina waxa weeyaan taa u baxda bariga ee maanta la banaynayay, ta kalena waa ta waqooyi u baxda ee hay-adda shaqaalaha ku dhacda, taasoo culimmadu noo fidyoodeen inaannu xabaalihii ka saarno halkaa ku jiray oon meel kale kusoo aasno iyadoo waddadaa loo bannaynayo. Taasi waxa weeye muhiimadda uu debdemiskuu leeyahay ummaddeenna. Aqalka aad doonaysa inaad xagxagato, taariikhdu iyadaas qortee, shalay waxay ahayd inagoo madaxweynaha u tagnay habeennimo kii aad lahayd marwuu aqalkaa Cali jirtee waxa u dhaxayn waxaa soo eegi jiray halka dhismaha Oomaar dhisayo ayaa jaar la ahaa ee muxuu ahaa berigii aan yaraa, isagoo Xuseen sheegaya waxay jaar ahaayeen buu yidhi oo aqalka ay Aamine Ibraahim ku jirta ee iminka halka Oomaar dhistay ee bararkiisa ka soo jeeda aqalkaasaa jaar ahaydeen. Aqaladii ugu qurux badnaa ee ugu haybad badnaa buu ahaa. Halka uu leeyahay business ma samaysan karaan qoyskiyo distoorka, anu waxaan qabaa halkaa wuxuu Xuseen Axmed Caydiid ka soo horjeedsaday kitaabka Qur-aanka. Marwadu waxay dhaxashay aqalkaa isagoo dhisan oo hudheela oo Cali jirta la ydhaah. De ma waxaad leedahay maba dhaxli karta wax shareecaddaa u bannaysay? Kaasina inaad ku marmarsootay waxaad ka hadasha may ahayn. Adugu waxaad ahayd, Xuseenow, ninkii aqalkii dowladda ee uu ku jiray iibiyey. Ninkaad ka iibsay nin fog maha, waa Cabdiqaadir Jirte. Maanta kii ka hadli lahaa aqal baa la dhistay iyo waxbaa la boobay iyo wax odhan lahaa adigu ma tihid. Waxaad ka hadashay Guduudo Carwo. Guduudo Carwo dee nolosheeda waxba kama ogid. Waxalaaliya waxaad ka ogtahay duruuftay ku siman tahay ma jirto. Annagu dowlad hoos ahaan wixii aanu qaban karno, bayga iyagu haba yaraadee, waxaanu bixinaaye bil kasta waxbaanu siinaa. Markaan u soo noqdo dhismaha la dumiyey, wada diirar temporary ahaa, may ahayn sharci. Qof kastaaba aqalkiisii uu leeyahay sharciga ahaa. Haddii uu yimaado wax khalad oo ku tacadiya, waxaa laga sheegayaa tallaagade iyo nin waxa weeye annagu dhismahaanu duminaa, waxaa hoos yaalan inaan u daryeelo oon u qaadno qofka muhiima. Hadday halkaa wax burbur ka yimaadeen, mar kastaba baadhis baan u dirnaa shaqaalaha iyaga. Ciddii khaladka gashayna waanu samaynaa. Taana baadhisteedii ka hor dhici maayo haddii qof bini aadama wax lagaga gafay. Laakiinse waddo loo bannaynayo debdemiska iyo halkii dadka laga badbaadin lahaa maad ahayn ninkii intuu usoo fadhiisto TV-ga odhan lahaa, muxuu ahaa, odhan lahaa waxaa loo dhisay, waxaa loo bannaynayaa marwadii qarankaa loo bannaynayaa, waxaa ka hadli lahaa. Waxaan leeyahay qofka bini aadmigii inuu isku xishoodo ayaa muhiima.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.